Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye maanta waa madal hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa ardayda sida halkan dambe ku qoran dufcadda 32aad, soo maaha, ee jaamacadda Golis ee qalinjabinaysa maanta. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waan idiin hambalyeynayaa 100%. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii ku soo tacabtay ee wax soo bartay ee ku guulaysatay inay maanta qalinjabiyaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidkii ku soo tabcay ee wax soo baray na waan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay tacabkaa badana laydin soo geliyey Ilaahay ha ka dhigo mid idin anfaca, idinka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba mid idin anfaca. Run ahaantii jaamacadda Golis, sidii uu Suldaan Xasan sheegay, waa jaamacad iminka ku jirta safka hore oo aada u fiday, aadna u weynaatay, waxqabadkeeduna uu sida cadceedda ifayo. Waa jaamacad soo saarta tayo, arday tayo leh. Laba qodob ayay ku salaysan tahay jaamacadda Golis: waa affordability iyo quality. Qualityna way leedahay oo ardayda ka soo baxday waa arday xirfad wanaagsan leh, waana la awoodaa oo cid waliba way iska bixin kartaa fiida yara wax lagu barto. Run ahaantii waxay ka jaban tahay jaamacado loo aqoonsan yahay public, jaamacado dowladdu u aqoonsan tahay public ayay Golis ka jaban tahay. Marka taana jaamacadda Golis waan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa halkan fadhiya, markaan dhinaca, iyadoo aanay ahayn maalin siyaasadeed, aan ka hadlo anigoon siyaasadaynayn, waxaa fadhiya asxaabtii qaranka iyo wasiiradii. Waxaa halkan fadhiya saaxiibkay Cali oo 3 maalmood wasiir ahaa. Waxay u fadhiyaan dadka madaxdaasoo dhammi waa laba qodob. Mid waa jacayl ay jecel yihiin ardadooda, doonayaanna inay la qaataan oo la qaybsadaan farxadda. Midna waxa weeye sanad doorashaa lagu jiraa, doorashaa soo socota, midna wayna dhaaftay, tartan baa la gelayaa. Jaamacaduhu waa meelaha ugu saamaynta badan caalamka oo dhan xagga siyaasadda, waayo waa meelaha ay ku urursan tahay aqoonta iyo codku, aqoontii iyo codkiibaa ku urursan. Marka isbeddel weyn ayay sameeyaan. Idinka waxaan idin leeyahay, ardayey jaamacadda Golisey iyo jaamacadaha kale laftigoodana farriin baan halkan uga diraya: doorashooyinka soo socda waxaad doorataan ciddii aad u aragtaan in ay wax ku soo kordhin karaan aqoonta iyo waxbarashada. Taasaan idinku ogahay. Aad iyo aadna waad u salaamantihiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.